Dee shalayna waa arkaysay, maantana waa aragtaa kooxa aad u adag. Waxaa oran karaa waa Real Madridka Nakuru.
Ugu horreyn soo dhawow, waxaa warbixin naga siisaa koobkan iyo inta kooxood ee ka qayb gashay iyo xilliga uu soo bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magaca Cabdixakiin Alasal dhahaa, waana guddoomiyaha oo koobka oo haya ahay. Waana koobka waa laba koobaa jire, koobka oo dadka oo wazayaasha jire iyo dhallinyarada. Dhallinyarada waa sideed tiim ay ahaayeen, waana wazayga waa lix tiim ahaayeen, so waa 14 tiima garoon ku jireen. Sidaas waa.
Ujeeddada laga lahaa in koobkan la qabto muxuu ahaa?
Wallaahi guddoomiyaha ina oo dhallinyarada inoo laisku keeno oo Ramadaan Cupka oo entertainment camal oo ilmaha laisku keeno ahayd.
Waa gartay. Kooxdan haatan soo baxday oo guulaysatay, bal ka waran?
Wallaahi banooni waa horta waa 50-50 waaye. Waa maanta tiimka raay waa tiim oo jadid, waa tiimka xaafad waaye, waana congratulation luu leeyahay iga tiimkaas, insha Allah.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Warsame Cali. Dadka waxay yaqaanaan Camuuri. Waxaa coachka tiimkaan ahay. Insha Allah waxa weeye waanu guulaysanay. Farxaddii caawa lama soo koobi karo. Laba koob oo baan guulaysanay, koobka odayaasha iyo koobka dhallinyarada oo isku hal tiim oo Jadiid la dhaho, magaca Jadiid la. Insha Allah waxa weeye koobka la socdana waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano oo halka kasii wadno guusheeda, insha Allah.
Waa gartay. Sirta guusha waa maxay? Laba koob inaad ku guulaysato, maxaa ka dambeeya?
Sirta guusha horta Ilaah maadaas ka mar koowaad. Ilaahay waxa weeye ilaa intiis waxba ma qabsoomeen. Guusha waxaa ka dambaysa waxa weeye dadaalkayga, abaabulkayga, isku xirnaansha tiimka waa ka dambaynaysa. Marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaalana, Muuse Xasan baa ka dambeeya oo mas-uulkeena tiimka oo aad isku xiran dhalinyarta. Waxaan rajeynaya insha Allah koob soctan inaan guulaysano.
Magacaaga ku bilow. Waxaa tahay mid ka mid a dhalinyarada kulankan ciyaarayay. Ugu dambeyn waa guulaysateen, aragtidaada iyo dareenkaaga?
Marka hore alxamdulilah. Magacaygu waa Xuseen Cumar Maxamed. Maanta guusha maanta aa gaarin oo ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waa shalayna odayaasheena qaadeen, maantana dhallinyarteena qaadnay. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay. Ilaah ka sokow, dadaalkeennana waxaa waaye waa si loo jibaaraynaa. Waxaan diyaar u nahay tartan walbo maanta Kenya laga dhiga, meel walba inaa maanta ka qayb gali karno. Waxaan nahay tiim weyn, tiimka ugu fiican Nakuru. Magaceenan waa Jadiid FC Jadiid.
Ugu horreyn soo dhawow, koob qurux badan iyo ciyaar qurux badan baa halkan kusoo gabagabowday, bal aragtidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Kumax Dheer Cali Lefti oo vice coach ka ahaa tiimka. Aad iyo aad aan ugu mahadsannahay, si qurux badan oo nagu soo dhammaaday cupka aan soo warnay. Aadaan ugu faraxsannahay sida aan u arkayo, si qurux badanna aan ugu reynay. Waxa dhibaato aan la kulmana maan jirto. Marka aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaa ila jooga gudoomiyaha tiimka. Ugu horreyn soo dhawow, bal guusha galabta maxay idinkaga dhigantay?
Wallaahi guusha galabta waxaa weeye si fiican aan u ciyaarnay, si wanaagsan aan u ciyaarnay. Waxaan u malaynayaa shilina waa cup aan qaadnay, cup kalena maantaan qaadahaynaa. 2025kana waxaan qaadnay shan cup. Haddana waxaa weeye waa 2026 adaaba hadda joogo markhaatina adigoo maaragtay oo TV ka socdo. Waa cupkii labaad aan qaadahayna. Sharaf ay noo tahay, waa zaid aan maaragtay aan ugu faraxsanahay inaan galabtana aan guul muhiim aan gaarin. Taasaan alxamdulilah.
Guulaha isdabajooga sirta ka dambeysa waa maxay lisla?
Wallaahi sirta ka dambeysa waxaa waaye wada shaqaynta.
Ugu horreyn soo dhawow, galabta halkan waxaad ku daawatay kulan xiisihiisa lahaa, bal shucuurtaada?
Wallahi waa maasanta Cabdinaasirow, aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan weliba meel fog uga imaaday inaan ciyaartan koobka Ramadaanta halkan ka socdo inaan ka qayb daawado. Tiimkii aan taageeraya Jadiid. Dee shalayna waa arkaysay, maantana waa aragtaa kooxa aad u adag. Waxaa oran karaa waa Real Madridka Nakuru. Marka wax weyna iiga dhigan tahay inaan meel dheer uga soo safray inaan ciyaarta daawado. Weliba shucuur kale ay sii raacdo, tiimka aad taageerayay laba maray badiyeen, shalana waa arkaysa, maantana waa arkaysa. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ciyaartu si fiican kusoo gabagabowday, jawiguna waa jawi nabdoon.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.